Barasaabka gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi iyo xubno wehelinaya ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, taasoo si mugle loogu soo dhoweeyey, iyadoo uu ka hortagay maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Mawliid Jaamac Yuusuf iyo taliyaha xabsiga. Waxa u soo gelbiyeen guriga martida. Waxaanuu hadal kooban ka jeediyey mar uu u warramayay saxaab qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ahaa barasaabkii u horreeyey ee loo soo magacaabo gobolka Hawd, wax badanna wakhtigaasi ka qabtay. Waxa uu u mahad celiyey howlaha dambe ee laga qabtay gobolkaasi, in iskaashiga gobolada iyo booqashadu ay tahay wax rasmi ah. Waxaanu ballan qaaday barasaabka iyo golaha deegaanka magaalada Balligubadle inuu ku marti qaadi doono gobolka Oodweyne.
Aan Balligubadle ku imi waa boqosho gaar ah oo aan kusii marayo gobolkii hore aan xukumi jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii igu soo dhoweysay, uu ka mid yahay maayar ku-xigeenka, taliyaha xabsiga iyo raggii kale ee sida wanaagsan noo qaabilay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay gobolku wuu dhismay intii xukuumaddani jirtay, iminka wax badan baa laga qabtay. Horseedkii aan u dhignay dhammaystirkiisii baa ka muuqda. Waxaan leeyahay guusha halkaa kasii wada reer Balligubadlow, waxba idinkama maqnee. Aad baana xukuumaddu wax idinku qabatay, waanaan rajaynayaa inta hadhay dadaalkii aan idinku aqaanay inaa ku fulin doontaan. Xabsigan aynu taagannahay maanta isagoo laba qolaan ka tegey, alxamdulilah, beertii, baraagihii, dee wax waliba waa kuwaasaa koo diyaara. Waa mid lagu farxa oo qiimo weyn leh. Mas-uulkii wax ka qabtayna waxaan leeyahay waa geesinimuu sameeyey, geesinimo. Waxaana rajaynayaa haddii Alla ka dhigo in Ilaahay halkaa kasii hor wado. Qolada deegaankuna runtii wax badan bay qabatay. Gobolku intii uu joogay barasaabkan iyo wax badan buu qabtay. Waxaana leeyahay alxamdulilah, mas-uuliyaddaasina waa tii Ilaahay idin saaray, waa tii bulshada lagu hormarinayey. Horumarka sidaa ugu sii wada, iyadaynu joogno xukuumad waxqabad leh, inaynu saan ugu dhammaystirno bulshada ay mas-uuliyadda u qaadnay waa waajib. Haddii Alla ka dhigo waxaan rajaynaynaa martiqaad dhexmaro labada gobol, Daadmadheedh iyo Hawd. Haddii Alla ka dhigo ka ugu horreeya annaka ayaa ballan qaadayna golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda inaanu ku marti qaadno gobolka Daadmadheedh. Ka bacdina gobol waliba gobolka kale wuxuu qabtay uu tuso, si laysu higsado, higsadkaa la wada gaadho. Waxaana rajaynayaa inaynu halkaa ka wada wadno kubadda ayaan rajaynayaa.
Gabagabadii waxa uu boqoolay barasaabka gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi iyo saraakiisha wehelinaysa caasimadda Hargeysa. Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd, Balligubadle.